Usuusha dalaal saddex weeye, waa saddex. Ilaahi weynaa nabiguu kuu soo diray kitaabkuu soo dejiyey qofku qayb ka mida inuu inkiro oo idhaa ma aqbalayo, sida bacdulfiraq axaadiista Bukhaariyo Muslim ku sugan ee saxiixa ay leeyihin xadiisul aaxaad weeye, mana dhegaysanayno mana aqbalayno. Waa dalaal oo qofka diinka Alla u soo dejiyo qayb ka diida. Dalaal kale waxaa ah Ilaahi weynaa diin kaamiluu soo dejiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diina. Inta dhammaystiray uu Ilaahay yidhi ku soco. Inuu qofku gadaal diintii wax uga daro oo caqiido iyo cibaadooyin aan Rabbi u soo dhiibin Nebi Maxamed sala allahu alay slam uu diin ka dhigto o yidhaa qayr weeye, xay hallayne, maxaan halleeyey, qayr weeye, soo ma jeedid. Laakiin qofkaas wuxuusan fahmin shaqada uu hayo. Sideeda adiga qof muslima haddaad tahay shaqadaada fahm, shaqooyinka sida loo kala leeyahay fahm. Yaa iskale diin in la soo dejiyo? Yaa iskale? Maadaa iskale? Ma sheikh fula, sheikh callaan miyaa iskale? Sheikh hebel miyaa leh? Diin in la soo dejiyo yaa iskale? Sifadaas yaa leh? Allaha iskale. Kow, gaarsiinta dadka la soo gaarsiinay yaa iskale? Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Adiga shaqada lagaa rabaa xayta waa ku dhaqmid bis. Saas daraaddeed muxuu yidhi Zuhri, imaamkii taabiciga ahaa, min Allaahi risaala, xagga Rabbi waxaa ka timid diinta, Allah soo diray oo soo dhiibay. Wa min arasuuli albalaaq, rasuulkana sala allahu calay wasalam asaga xaraf kuma darin diintan, waxna kama jarin. Balaaq gaarsiinay shaqadiisu ahayd, waana gaarsiiye, waa gaarsiiye. Wa calayna tasliim, annagan waxna laka raba waa hoggaansa, wixii nala amray inaan samayno, wixii nala ka reebay ka harno, wixii naloo sheegay aan rumaysano bis. Haddaad marka fiiri cibaadaad maa ansala allahu biha min suldaan, aan Ilaahay soo deji, Nabi Maxamed keeni, saxaabadiisii oqoon, haddaad ku soo darato diinta oo tira khayr wey, oo maxaan halley, ya maxaan halley. Saciid ibn Musayib, taabicigii jaliilka ahaa ee fuqahadii taabiciyaalka raggii ugu fiqiga badnaa ka mid ahaa, aa nin waqti aan salaad la tukan tukaayu ah. Markaasuu yidhi kadaa ha tukan waqtigaan. Dadka gabal oo waxaa iska jira mucaanidiin, qaar mucaanidiinaha jira. Markaasuu inta saas soo fiiriyey uu yidhi salaad miyaa Ilaahay igu cadaabaya? Salaad baan tukaday, maxaan halley? Salaad miyaa Rabbi igu cadaabaya? Markaasuu wuxuu idhaa dee faqiih wey, qofka daacaddana Ilaahay baa xujada u laqinaya. Markaasuu yidhi maya, salaad Ilaahay kugu cadaabi mayee, nabi khilaafidda, nabi khilaafidda lagugu cadaaba. Adiga mashaqa mucayanaha lagu diro lagu yidhi intaas Ilaahay ku caabud, mise waxaa lagu yidhi hore caqliad leedaha orda Ilahay caabud, waxaad khayr u aragtaba samee, labada tayta. Maya, shaqo mucayanaha loo dara, waxaana loo dira waa wax mucayan ah oo la cayinay oo la xadiday oo weliba Ilaahi weynaa uu amray inaan nabigaas ku dayano, nabiguna uu yidhi wax iiga soo darinina, man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa radd. Qof alla qofkii arrinkaas diineed oo maanta aan iniin keenay wax ku soo dara laga aqbali maayo. Hadalka ka cad muxuu yihi? Soo hadal cad maa. Marka kaliya waa inaad shaqadaada taqaan. Min Allaahi alrisaala wa cala arasuul albalaaq wa calayna altasliim. Ya in odayo hadda inuu dhinto in kale maqan shiikh ahaa waa ii sheekeeyey. Dadka xikmadda waa laga faa'iidaysta. Wuxuu yidhi waagii dowladdii kacaanka, wuxuu yidhi xaalad haddi khatar ah, wuxuu yidhi nin aan weliba qaraabo naho sargaala a i dacweeyo. Markaasuu yidhi ninkaan waa nabidiid. Nabidiid waa kelimad weyne mogta. Nabidiid sideeda waa gaal waayo macnaheedu, soo maa? Ma qof nabi diidaa muslim? Bal fiiri idabdarada. Markaasaa wuxuu yidhi laysoo qabtay. Waryaa nabidiid miyaa? Tasaan acuudu billahi min nabidiid saan u ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasul, waaba nabigaygii, shafaacadiisaan rajaynaabe, xawdkiisa inaan ka cabaan rajaynaa, saan u diidaa. Marka salliga nabiga ka war.
Markaasaan idhi salliga nabiga qofkaan nabiga ku sallin salaaduba kama ansaxdaba, arkaanta salaadayba ka mid. Marka kalena waa laysaga salliya. Hal mar haddaad ku sallido 10 gooraa Rabbi kugu sallina. Waa isoo daayeen qoladii. Ninkii marka aan wuxuu yidhi waxaan go'aansaday dad qaraabaa inaan ku dacweeyo, kuwa saraakiila wuxuu yidhi la qayilaayay aan ku dacweeyo, iyagoo kooxa meel ku qayilaya saraakiil waa saraakiil kaliya. Aan ninkaanu cadow gacanta ii gelshay. Markaasaa la yidhi haye waa inin garqaadayna. Markaasaan idhi yidhi waa dacweeyey nabidiidu ugu dacweeyey, nabidiidna waa dil. Markaasaa ma ku dacweyda? Haa yidhi. Waxaa la yidhi haye ku caddee meeshuu nabiga ku diiday. Markaasuu wuxuu yidhi mawliidka ka war. Haddaa goobjoog loo yahay. Waxaan idhi yidhi mawliidka cibaado Ilaahay soo dejiyey ma. Muslimiintoo dhan waxay isla ogol yihiin Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam cibaado mawliid la yidhaho xaflad ah oo bishan la sameeyo weligiis ma maqal. Iska daa inuu dad u sheegay, xataa weligiis ma maqal. Abubakar weligiis ma maqal, Cumar ma maqal, Cuthmaan ma maqal, Cali ma maqal, casharatulmubashiriin ma maqal, dhammaan saxaabadu ma maqal, taabiciyaalku ma maqal, afarta imaam ee mashhuurka ahee waxa weyn madaahibta mashhuurkaa leh midkoodna ma maqal. Weligiis Abu Xaniifa ma maqal, Shaafici ma maqal, Maalik ma maqal, Axmed ma maqal, Bukhaari ma maqal, Muslim ma maqal. Ma jiri jirin xafladan. Waa dambe 300-400 sanoo dhow dhow mar la marayaa la sameeyey. Saas daraaddeed waxaan idhi diinkii nabiga ka mid maa. Markaasuu yidhi maya khayr waayo xuu dhibaa. Markaasaan idhi haa halkaas wax yar iigus, aniguna khayraan samaynaa, salaadaan bilaaba, barqadiyaa la tukaa markay 3 saac. Faatixada waa suuradda Qur-aanka ugu weyn, 5 faatixa lagu akra. Haa rukuuc Ilaahay loo rukuuca wax miyay dhibe? 5 gooraa la rukuuca. Sujuud addoonku Ilaahay markuu ugu dhow yahay soo sujuud maahan, 7 sujuudoodaa loo yeela. Laba ragco weeye barqad kastaa la tukaa, salaadaasna khayriya loo bixina. Waa inaad ila tukataa subaxyaan tukaa, markaasuu naga ta saan kula tukaa salaadaad bilowda adugu. Marka fiiriya dadka moogta dad caqli laha jira. Saraakiishu waxay yidhahdeen mujrimaat orya laba wax ka dhexeeya male. Inaad tidhaahdo Nebi Maxamed diintu la yimid aan ku ekaysayna, adiguna naga daa salaada khayriyo, aniguna mawliid waa daynahay diintii nabi aan ku ekaysano, iyo inaad la tukato wax u dhexeeya mujrimaat. Sababtoo waxay tahay yuu yidhi xafladan soo kordhina salaadna ma ogoli. Isagaase wuxuu yidhi waryaah nabigan ammaano, sadaqana waa baxshay waana ku salliyey, xaa dheeraadoon keenay intaasaan isku daray. Markaasaan idhi anuguna xaraf dheeraada ma keena, xoogaa isku dara. Faatixo ma faatixan Qur-aanka ka mid ahayn, rukuuc miyaan ka mid ahayn, anuguna waa jamcinaha idhi haye. Marka bilaahi calaykum labadan hadda yaa u dhow daacada, haddiiba mid lasoo dhaweyna salaad khayriya u dhow soo ma Ilahay in laga cabsadaa la rabo. War diintan shaqada naloo diray aan garanno, addoommo Ilaahay aan nahay, su'aalana sugayda, qabriyaa naga dambeeya, shaqada naloo diray aan fahanno. Salaada shaqada naloo diray ma ahan idinku diinta wax ku soo dara, diin keena maaha, ee waxay tahay diintii Nabi Maxamed inin la yimid ordaan raac. Saddexa marka dalaalka asalkiisu yahay hadalka dhinac kale ula aaday. Diintii nabiga qayb qofku inuu inkiro waa kow, inuu qayb ku soo daro waa labo, fahamka sida loogu dhaqmaa inuu isagu fahamkiisa ula laabto oo kii saxaabada khilaafo. U fiirsada, waa meesha ugu daran dalaalku ka yimaado. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay saxaabada raacidooda la raacaa hanuun inay tahay, jannada Ilaahay in lagu galo, rilada Rabbina lagu gaaro. Waasaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu wacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada. Jannaa lagu galaa waa in iyaga fahamka looga dambeeya. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay aakhiru zamaanka. Fiirihi xaafidku halkaanu ku keenay xadiiskaas. Xadiiskaas waxaa lagu wariyey masaaniidda sunanka waa isxoojineen. Wuxuu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam yahuud waxay isku khilaaftay 71 firqo, nasaaraduna 72 firqo, wa sataftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummaddayduna 73 ay isku khilaafeen, kulluhaa fi nnaari ilaa firqatan waaxida.
Dhammaan waa ahlu naar, hal firqa maahane. Fiiriye, Ilaahaan kugu dhaarsheey, qofka muslimka ah ee qabri iyo qiyaamo rumaysan, maanta haddii Nabi Maxamed uu arki laxuu weydiila, halka firqo badbaadayda ii sheeg aan ka mid noqday u dhihi la, soo maaha? Hadda nabigu hore uu sii sheegay, ka war fiiri, waa tani. Qaaluu, saxaabadu waagaasay weydiiyeen, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Qaaluu waman hum yaa rasuul Allah? Rasuulka Allah, hal ka midoo badbaadayda yay? Qaala maa ana calayhi wa asxaabii. Ma dhihin, fiiri, aniga waxaan ku suganahay kaliya ma dhihin, ee muxuu ku xidhay? Saxaabada. Aniga iyo saxaabadu waxaan ku sugannahay. Maxaa yeelay saxaabada fahamkiiaan looga maarmin. Xadiidka Cirbaadna fiiriya, markii ay la yidhi rasuulka Allow noo dardaaran, waxaad u egtahay axad socdee, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Tiisii kaliya kuma xidhin, aniga dariiqadayda ku dhega, khulafaa raashidiinna ku dhega. Marka maxaa la rabaa? Diinkii nabiga wax ka mida qofku waa inuusan inkirin, gadaalna waa inuusan wax uga darin, fahamkana waa inuu fahamkii saxaabada ula laabto iyo quruuntu ammaanay oo nabigu yidhi khayr kuwaasa ummadda u khayr badan. Khalaas, qofkii marka hadduu qayb ka tago diintii nabiga loo soo dhiibay waa dalaal, hadduu qayb ku darana waa dalaal, hadduu fahamkii saxaabadu ka fahmeen mid khilaafsan sameeyana waa dalaal. Dalaalka saddexdaasa usuul u ah. Laakiin qofka diintii nabiga dhammaan wada qaata ee wixii khabaree ku jiray caqiida ka dhigta, awaamirtii la amray intuu awoodo ka sameeyo, wixii laga reebay ka wada hara, fahamkana uga dambeeyo u daba jooga saxaabada, taabiciyaalka saddexdii qarni ee nabigu yidhi sala allahu calay wasalam ayaga ummadda ugu khayr badan, qofkaasu diinullaahi uu ku sugay. Markaa fiiri khilaafku siduu ku yimi. Diintaas ayadoo lagu sugan yahay ayaa kooxaa soo baxayday, qaybay inkire, dadaa diidaa le maya annagu inkiri mayna, waa ku wada sugnaanayna. Qayb kalaa soo baxee, qaybay gadaal uga dare, qaybaa sugnaana, waxay le maya annagu wax lagu soo daray yeeli mayn, inta horaa nagu filan. Qayb kalaa imaane, sidii saxaabada taabiciyaalka ay u fahmeen a'immatulhuda si aan ahayn u fasirayaan. Qaybaa ku dheganaane xaqii hore, waxay le maya annagu sidii saxaabada u fahamtaan ugu dheganaanayna. Qolada marka dheganaatay ee sugnaatay ee aan wax inkirin nabiga loo soo dhiibay, ee aan wax ku darin, ee fahamkii nabigu ku ogaa saxaabada ku dheganaaday, qoladaas ma khilaafay keeneen iyagu? Maya, khilaaf ma keenin, iyagu asalkii ku taagan yihin. Khilaaf waxaa keenay qofkii ama wax ku soo daray ama wax inkiray ama fahamkii saxda ahaa fahm ahayn ku keenay. Qofkaan isagu khilaaf maba keenin. Waa dulmi in la yidhaha khilaafaad wadda. Asagu wuxuu leeyahay asalkii aan ku dheganaano, asalkii yay dulmi ku tahy, war asalkii aan ku dheganaano, khilaaf shaqaba kumale qofkaas. Marka qof walba qabriyaa ku sugaaya, ogow, waxaana ku sugayda su'aal qof walba la weydiin doono, lima wa kayfa. Camal walba waxaa lagu dhihi doonaa lima, maxaad u samayday? Ikhlaas weeye, su'aalun can ilikhlaas, ma Ilaahay dartiisay ka ahayd mase dankanaad ka lehay? Su-aasha labaadna kayfa, camalkan qaabkaad u samayday, ma Nebi Maxamed uga dayatay mase hawadaada? Waa in su-aashaas wax loo dhigaa. Qof walbaa inuu meel wax usii dhigto waa